بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynayaashii hore, xubnaha baarlamaanada ee matala beesha halkan ku sugan, culamaa udiinka, duubabka dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale, walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaan idinku salaamayaa maqaamka iyo brotokoolka aad mudan tihiin. Dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin ajiibidda aad ajiibteen kasoo qaybgalka kulankan barakaysan ee ay qabanayso beesha Mudulood. Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey shirka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidiisa. Maanta waxaa sharaf u ah mu'asasada Macallim Nuur inay martigeliso kulanka wadatashiga beelweynta Mudulood. Haddii aan taariikh kooban idinka siiyo mu'asasada Macalim Nuur, waxay ka shaqaysaa barista Qur-aanka, faafinta aqoonta diinta, cilmiga iyo dib u heshiisiinta. Mu'asasada Macalim Nuur waxay jirtaa 78 sano. Waxaa la asaasay 1942-dii. Waalidkeenna Allah u naxariista Macalim Nuur Maxamed Siyaad, oo intiina badan wada taqaaniin, qaarkoodna ay soo gaareen, ayaa aas-aasay. Wuxuuna sameeyey 1017 dugsi Qur'aan, wuxuu dhisay 50 masjid, wuxuu ka shaqayn jiray dib u heshiisiinta iyo faafinta diinta Islaamka. Wuxuu ahaa qof dalka iyo dadka jecel, danahoodana u taagan. Allah u naxariistay, wuxuu dhintay 2009-kii. Walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu daba socdaa shirarkii ka horreeyey ee ay beelweynta Mudulood qabsatay, sida shirkii bishii Febraayo ee 2020-kii. Waxa aan maanta iyo labada maalin ee soo socota, hadduu Alla idmo, halkan u joognaa in beelweynta Mudulood ka tashato aayaheeda. Waxaa ii muuqda madaxda iyo majimaha Mudulood oo dadka leh talada beesha, ahlulxalli waalcaqdi. Kulankan sharafta badan leh ee Mudulood wuxuu i xasuusinayaa hadalkii gabyaa reer Carbeed ah oo ahaa: "Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran, wa ida iftaraqna takasarat aaxaada", oo macnaheedu af Soomaaliya oo yahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Isuguma aanan imaanin fidno iyo fasahaad, waxaan isugu nimid kulan khayr leh, midnimadoon ah, nabadoon ah, mustaqbaldoon ah, Soomaalidoon ah iyo barwaaqadoon. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Ilaahay wuxuu dhahay: kulanka dadka intooda badan ay kulmaan khayr ma lahan ilaa kulan oo sadaqa lagu faraayo, macruuf lagu samaynayo ama dad lagu heshiisiinayo. Qofkii intaas sameeyo ama mid ka midana, Ilaahay dartiis hadduu u sameeyo, ajri weyn aan sii doonaa, u dhahay Ilaahay. Walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, waan hubaa oo shaki iigama jiro abkeen ama awowgeennii Mudulood inuu ahaa aabbo barakaysan, sababtoo ah waxaa arrinkaas laga garanayaa baaxadda iyo barakada ay maanta leeyihiin faraciisa iyo dadka ku abtirsada. Sida uu Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah noogu sheegay, haddii waalidku fiican yahay, carruurtuna way fiican yihiin, cinaayada Ilaahay baana ilaalinaysa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa." Qisadii oo Khadir iyo Nebi Muuse calayhim assalaam ku saabsanayd waaye. Ilmo la badbaadiyey maadaama aabbahoodii hore u wanaagsanaa ee aayadda ka sheekeynaysaa. Waxaa tusaale noogu filan in sida la wada og yahay Soomaaliya ay bil ka hor u dabaaldegtay sanad guuradeedii 60aad. 60kaas sano waxaa Soomaaliya soo maray sagaal madaxweyne. Afar madaxweyneyaashaas ka mid ah waxay ka soo jeedaan beelweynta Mudulood. Waxaa kulankan sharaf u ah in saddex madaxweyne oo beesha ka mid ah Oo weli nool ay maanta nala fadhiyaan kulankeenna. Waxaa kaloo beesha ka soo baxay laba ra'iisul wasaare. Taas waxay ku tusinaysaa culayska iyo mugga beesha ay ku leedahay Soomaalida dhexdeeda. Haddaad u fiirsataan taariikhda Soomaaliya, Soomaaliyada xurta ah ilaa 1960-kii, waxa aad arkaysaa in madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha beeshan ka soo jeeda uu mid kasta soo baxay waqti adag oo ay Soomaaliya u baahnayd. Bal fiiriya waqtigii uu ku soo beegmay, Allah u naxariistee, madaxweynihii ummadda, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya xorriyadda kadib, Madaxweyne Aadan Cabdulaahi Cusmaan. Wuxuu ku soo beegmay waqti adag oo xorriyaddii la qaatay, islamarkaana laba gobol oo aan aqoon isu lahayn midoobeen. Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay kuma ceebaynin oo si sharaf leh ayuu ku dhammaystay una maareeyey wakhtigaas adag. Madaxweyne Cali Mahdi oo maanta kulanka jooga, Ilaahay cimri, caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyee, wuxuu ku soo aaday wakhti adag, wax weynna wuxuu ka taray dhibaatadii markaas Soomaaliya haysatay. Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi waa la mid oo waa ninkii dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, astaanta hoggaaminta Soomaaliya. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistee, oo wakhtiga adag ku soo beegmay, wuxuu ku guulaystay nabadda, midnimada iyo sii soo socodsiinta hannaanka dowladnimada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulanka jooga, Ilaahay cimri, caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyee, wuxuu isna ku soo aaday wakhti adag, wuxuuna ku guulaystay inuu dhigo aas-aas adag oo dalka kaga saaray hannaankii ku-meel gaarnimada ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana maanta nala jooga, Ilaahay cimriga, caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyee, wuxuu isna ku soo aaday wakhti adag oo ah bilowga dowlad rasmi ah oo buuxda oo ka baxday ku-meelgaarnimo. Waa ninka hirgeliyey nidaamka ay Soomaaliya dooratay ee federaalka ah. Wuxuu xilka ka degay wakhtigii uu ka dhammaaday si sharaf leh, isaga oo ka tegay Soomaaliya oo federaal leh. Waan ku kalsoonnahay in beeshan soo saari doonto hogaamiyayaal samata bixiya qaranka dhibaatooyinka badan ay la soo gudboonaadeen. Waxaan filaa in aysan kabadbadin iyo mubaalaqo ahayn haddaan dhaho muwaafaqada beeshan, midnimada beeshan, xurmaynta beeshan iyo nabadda beeshan waxay muhiim u tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal iyo waalid, waxaad og tihiin iska dhihis inaysan ahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay in ay deegaan u noqoto caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ku kalsoonahay fikradda iyo dareenka wanaagsan ee ay beelaha kale ee Soomaaliya ka haystaan beesha Mudulood. Waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi, Allah u naxariistee, "Dad lama xaqiree, darisnimo Abgaal baa leh." Abgaalka uu sayidka ku halqabsanayo waa beel ka mid ah beelweynta Mudulood, taas oo ah in dadka beeshan ku abtirsada ay dabiiciyan u yihiin dad nabad jecel oo dulqaad badan, laakiin haddii ay soo jeestaan aadaala aadaale abshir. Walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, taariikhdu way is soo celinaysaa. Maanta Soomaaliya waxa ay maraysaa waqti adag oo u eg waqtiyadii ay soo baxeen hogaamiyeyaashii hore ee beeshan oo aan hadda xusnay. Waxaa la joogaa waqtiga uturista iyo u naxariisashada, isdabcinta iyo jeclaanta qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa tabar daran tahay, waxay u baahan tahay Mudulood midaysan oo horumariya. Waxaa jira wax la dhaho tintii Mucaawiya. Waa halqabsi iyo xigmad laga hayo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allaahu canhu oo saxaabi ahaa. Wuxuu hogaaminayay adduunka Islaamka 40 sano. 20 ka mida wuxuu ahaa duqa magaalada dalka Shaam la yidhaahdo, 20 sanona wuxuu ahaa amiiruulmu'miniin. Waxaa la weydiiyey sida ay ugu suurta gashay muddadaas dheer inuu hogaamiye ahaado. Wuxuu ku jawaabay: Hadalkan taariikhda galay ee saldhigga u ah siyaasadda toosan wuxuu af Carabi ku dhahay: "Innii laa adacu sayfii xaytu yakfiinii sawtii, walaa adacu sawtii xiina yakfiinii lisaanii, walow ana baynii wa bayna annaasi shacratun manqadacat, kaanuu idaa madduuha arkhaytuha, wa idaa arkhuuha maddadtuha." Wuxuu dhahay, waxaan ku gaaray saas aniga meel uu ku filan yahay inaan suun ku edbiyo seef kuma dhufanayo, meesha mudan in seefta lagu dhuftana suun kuma dhufanayo, dhahay. Aniga iyo dadka noo dhexeeya, waxa noo dhexeeya haddii ay sidii tin oo kale yihiinna ma go'ayso. Xiriirkaas waa haynayaa, hadday soo taagaan waa u dabcinaa, hadday jiitaanna waa ka daba wadayaa. Dulqaad iyo xikmad tusaale siyaasadeed noogu filan waaye. Walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hor yaallo howlo badan oo la rabo in lagu xaqiijiyo wadatashi buuxa oo taabanaya dhinac kasta oo ka mid ah jiritaanka beesha Mudulood, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, bulshada. Waad ku mahadsantihiin fursadda aad ii siiseen iyo fursadda aad siiseen mu'asasada Macalim Nuur in ay marti qaado, gogelna u fidiso bahweyntan barakaysan ee Mudulood. Allah dhowree.